Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Taariikhdu waa 28-kii bishii sideedaad, maalin Khamiis ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhexda kaga jirta laba xaaladood oo culus oo la kala doorosiiyey in ay mid uun la safato, iyo qorshaha wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ee safarkiisii magaalada Muqdisho oo bannaanka yimi, iyo hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u safri doona dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Qodobkaasi ayaan daawadayaal dul istaagi doonaa. Halkanna waa Dhigaal News. Haddii ay tahay markii koobaad aad soo booqato, ha hilmaamin subscribe-ta iyo like-ta inaad muuqaalka ku kasbayso, muuqaalkuna meel durugsan uu gaadho. Soo dhawaada saaxiibayaal. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa si isdaba joog ah ugu soo qulqulaya wufuud kala duwan oo ka socota dowladaha Suudaan iyo sidoo kale dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo haatan siyaasad adag kaga dhexaysa gudaha dalka Suudaan, islamarkaasina la kala safan xukuumadda sharciga ah ee dowladda dalkaasi Suudaan ka dhisan ee uu hogaamiyo janalka Cabdicasiis Burhaano, iyo sidoo kale dowladda laga garab dhisayo ee dhanka RSF-ta oo wadamada Geeska Afrika qeybo kala duwan ay taageersan yihiin, kuwaasi oo haatan la rabo in dowladda sharciga ah meesha laga saaro oo Imaaraadku taageersan yahay kooxaha RSF-ta ee duulimaadka ku ah dowladda sharciga ah ee fadhigeedu yahay magaalada Port Sudan ee magaalo xeebeedda ah ee dalkaasi Suudaan. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan dhexda ka taagan arrin la yaab leh oo labada dhinac khusaysa, islamarkaasina si weyn xaaladdu ay tahay mid adag oo u baahan in hogaamiyaha Villa Soomaaliya uu dhinac rasmi ah isu ururiyo oo cid rasmi ah uu gacanta saaro oo uu ka baxo jidka labaclabaclaynta. Haddaba maalinimadii daraad ahayd waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya soo gaadhay taliyaha hay'adda sirdoonka ee dalka Suudaan, kaasi oo fariin toos ah u waday hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka codsaday in dowladda Suudaan uu ku garab galo qorshe ay doonayso inay ku cambaarayso nidaamka duulimaadka ku ah xukunka sharciga ee RSF ee uu janalka xagjirka ah hogaamiyaha Xamiidti, kaasi oo dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabtu taageerto. Kadib markii uu ka dhoofay magaalada Muqdisho, waxaa magaalada Muqdisho si deg deg ah u soo gaadhay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Imaaraadka Carabta, kaasi oo kala hadlay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mowqif cad ka qaadato, islamarkaasina dhanka Imaaraadka ay soo jirsato. Qodobkaasi ayaan daawadayaal si dhextaal lah idinka dabageynayaa ee soo dhowaada mar kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ninka lagu magacaabo Sheekh Mukhtaan bin Nahyaan, oo ah isagu ninka galka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabtaba ku haya gacanta, kaasi oo ah xidhiidhyaha ugu weyn ee dhanka siyaasadda ee Bariga Dhexe ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xidhiidhka walaaltinimo, iskaashiga qotada dheer ee ka dhexaysa labada dal, iyadoo si gaar ah loo eegay dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga. Sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayaa intii kulanka lagu guda jiray waxa uu madaxweynaha Soomaaliya soo gaarsiiyey dhambaal khaas ah oo uga yimi madaxweynaha dalkaasi Iskutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo ahaa in hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud martiqaad rasmi ah uu ka soo gaadhay ninka talada dalka Iskutagga Imaaraadka caye ee lagu magacaabo Sheekh Saayid bin Nahyaan, oo isagu ah nin saameyn siyaasadeed oo adag ku leh mandiqada Carabta iyo sidoo kale wadamada siyaasad ahaan dowladda Imaaraadku ay gacanta ku hayso. Waxaanu ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo gaadho magaalada caasimadda oo ah dalkaasi Iskutagga Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi, halkaasina uu kulamo badan kula qaadan doono hogaamiyaha dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, ninka lagu magacaabo Maxamed bin Zaayid. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa qorshaha dowladda Imaaraadka Carabta ay sida gaarka ah ugu soo dirtay ninkan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ah gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo ka codsaday in ay si rasmi ah u taageerin qorshaha dowladda Suudaan ay ka codsatay dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in la cambaareeyo faragelinta dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku hayso gudaha dalkaasi Suudaan iyo sidoo kale dowladda cusub ee ay ka barbardhistay dowladdii sharciga ahayd. Dowladdaasi ayaa ay rabaan in ay afgembiyaan Imaaraadka Carabtu, islamarkaasina waxa ay rabaan in janalka ay taageersan yihiin Xamiiti uu noqdo hogaamiyaha dowladda sharciga ah ee dalkaasi Suudaan, isaga oo ku guul daraystay in uu gacanta ku qabto magaalada caasimadda ee Khartuum oo ay dowladda Suudaan ee sharciga ah ee janalka Cabdifataax Burhaan uu hogaamiyo Ay ka saartay bilihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhankiisa fariin gaar ah u gudbiyey madaxweynaha Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, taasi oo wasiiru dowluhu ugu dhiibay, isaga oo adkeeyey sida ay Soomaaliya uga go-an tahay in la sii xoojiyo iskaashiga ay la leedahay wadamada Carabta iyo sidoo kale dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa fariin toos ah u gudbiyey madaxweynaha dalkaasi Iskutaga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid, isagoo ka codsaday in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka caawiso arrimaha la xidhiidha dhanka ictiraafka Somaliland oo haatan gaadhay heerkilkii ugu sarreeyey, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay tuhunsan tahay in dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay qayb lixaadle ka leedahay arrimaha ictiraafka Somaliland oo haatan maraya meeshii ugu sarreysay, gaar ahaanna yaalla miiska dowladaha adduunka tan ugu tunka weyn leh oo ah miiska hogaamiyaha dalka Maraykanka Trump, kaasi oo haatan gacanta ku haya arrimaha ictiraafka Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka codsatay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta inay ka caawiyaan in markan la istaajiyo xawaaraha xaddhaafka ah ee ku socda arrinta aqoonsiga Somaliland, iyagoo si gaara uga codsaday in dowladda Soomaaliya ay fulin doonto waxay dowladda Imaaraadka Carabta uga baahan tahay ku aadan in gebi ahaanba laga saaro meesha qorshihii dowladda Suudaan ay u timi ee ahaa in la cambaareeyo fargelinta dowladda Imaaraadka Carabta ku hayso arrimaha gudaha ee dalka Suudaan. Hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la qorsheynaya in maalmaha soo socda uu safar rasmi ah ugu ambabaxo dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, isagoo kulamo gaara la yeelan doona madaxda ugu sarreeya dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, uu ka codsan doono in dowladda federaalka Soomaaliya lagu kaalmeeyo sidii ay Somaliland gebi ahaanba uga soo xuri lahayd dariiqyada kala duwan ee dhanka diblomaasiyadda ee caalamka oo ay Somaliland kaga adkaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida warbaahinta caalamku ay qorayso. Haddaba qorshahan dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay ku danaynayso in ay haatan dhankeeda mariso dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa keenaya isqaqabsi horleh iyo sidoo kale in labada dhinacba ay danahooda gaarka ah dowladda Soomaaliya kala hadlaan. Sida ay warbaahintu heshay xaqiijinta ilo wareedo kala duwan oo ka tirsan madaxtooyada, waxyaabihii lagu wada hadlay waxaa ku jira arrinta Suudaan, Imaaraadku inuu si toosa ugala hadlin wasiiru dowlaha maanta Muqdisho yimi, waa mas-uulka gaarka ah ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan Imaaraadka. Socdoolkiisa ayaa kusoo aadayay iyadoo xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadku muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid madmadow badan ay ku dhex jiro. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si toosa ugu eedeysay Imaaraadka Carabtu inuu ku leegleeyahay arrimaha la xidhiidha midnimada Soomaaliya, gaar ahaan qarannimada Soomaaliya, halka Imaaraadka Carabtu uu isku dayayay inuu aragtida dowladda federaalka Soomaaliya jiheeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey safarka Muqdisho uu ku yimid taliyaha sirdoonka ee dalka Suudaan, Jenaraal Axmed Ibraahim Mufadal, ayaa sheegay in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu gaarsiiyey dhambaal rasmi ah oo gudoomiyaha golaha kumeel gaarhka qaran ee dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Burhaanu, ee ku aadan arrimaha la xidhiidha iskaashiga, xoojinta iyo xidhiidhka labada dal ee Soomaaliya iyo Suudaan, oo haatan u muuqda in labada dhinacba ay si weyn iskugu midaysan yihiin in si rasmi ah loo taageero arrimaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan midnimada iyo sidoo kale xoojinta midnimada dhuleed ee dhanka Suudaan, taasi oo ay labada dalba ay si wada jira uga wada shaqayn doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa hore ku taageertay dowladda Suudaan guulaha ay ka gaadhay dagaalamayaasha ka dhanka ah kooxda RSF ee Imaaraadku taageero, waana halka meesha saddexda dal ay isku arkeen, taasi oo dowladda Imaaraadka Carabta ka cadhaysisay, islamarkaasina kaliftay inay qaado olole ay ku taageerayso qadiyadda Somaliland, sida ay warbaahinta caalamka iyo sidoo kale xogo sirdoon oo waafi ah laga helayo. Imaaraadku oo xoogga saaraya in dowladda sharciga ee Suudaan uu meesha ka saaro ayaa taageero weyn la garab istaagay kooxaha kala duwan ee iyagu kasoo horjeeda dowladda rasmiga ah ee caalamku aqoonsan yahay ee Suudaan, taasi oo kooxda RSF si weyn ay dowladda Imaaraadka Carabta ugu bixinayso dhaqaale la yaab leh, taasi oo keentay inay gebi ahaanba ay caalamka intiisa kale ka dhaadhiciso in si rasmi ah loo taageero dowladda uu hogaamiyo janalka Cabdifataax, janalka caanka ah ee Xamiiti, kaasi oo haatan isagu wada dadaallo ku doonaya inuu ku qabsado caasimadda Kharduum. Haddaba qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in ay dhexdhexaad ka noqoto arrinta labada dal u dhexaysa ayaa haatan u muuqata mid aan suurtagal ka ahayn xaaladda dhanka siyaasadda iyo sidoo kale diblomaasiyadda, oo haatan u muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay qorshe rasmi ah oo ay ku difaacanayso danaheeda gaarka ee dhanka istaraatiijiyadda iyo sidoo kale isdhexgalka dhanka siyaasadeed ee geeska oo maraya halkii ugu saraa. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu qasbayaa in hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed uu socdaal ku tago magaalada Port Sudan, oo halka rasmiga ku shaqeeya janalka Cabdifataax Burhaano, kaasi oo ah xaliif dhanka siyaasadeed u ah dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladaha kala duwan ee taageera, maadaama hogaamiyaha Villa Soomaaliya haatan cidda ugu badan oo taageerada ka helaya ay tahay dhankaasi Turkiga. Qorshahan ayaa u muuqda in hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud haatan si la yaab leh uu iskugu dhiibi karo dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta oo u ballanqaaday malaayiin dollar haddii uu soo raaco dhankeeda.